Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa buugga Nuclear Iran: The Birth of an Atomic State, ama buugga Nuclearka Iran, dhalashada dowlad leh bamka atomiga ama nuclear, oo uu qoray David Patrick Krakos. Buuggu wuxuu ka hadlayaa xiisadda nuclear ee Iiraan iyo reer galbeedka oo muddo dheer soo jiitamaysay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo buuggan soo akhriya iyo khadka ku jira. Maxamed, inta aynan u gelin nuxurka buugga, waxaad inoogu bilowdaa maxaa laga yaqaan qoraaga buuggan?
David Patrick Krakos waa suxufi u dhashay dalkan Britain, waana qoraa lafagura arrimaha caalamka ama siyaasad juqrafiyaadka caalamka iyo siyaasadda caalamiga ah iyo barnaamijka nuclearka ee caalamka ku fida. Waxaa kale uu takhasus ku yahay gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu qoray bugaag badan, saxaafado badanna, wargeysyo badan waxbuu ku qoray, ay ka mid tahay The Financial Times, The New York Times, The Wall Street Journal, The Guardian iyo majalada la yirahdo Foreign Policy. Qoraalkiisa inta badan waxa uu bartilmaameed ka dhigtaa sida caqiidooyinka, awoodda iyo colaadaha caalamiga ah. Patrick Krakos waxaa lagu yaqaanaa in uu isku daro taariikhda, isla markaasna uu macluumaad ka soo ururiyo dad waxgal ah. Barnaamijka nuclearka Iiraan waxa uu soo wareystay saynisyahano Iiraan oo nuclearka shaqo ku leh, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo saraakiil reer galbeed ah. Buuggiisana waxa weeye buug aad jaamacadaha looga barto marka ay timaado arrimaha caalamka, gaar ahaan Iiraan.
Waa gartay. Marka ujeedada guud ee buugga nuclearka Iiraan uu sharxayo maxay tahay?
Barnaamijkan nuclearka wuxuu kasoo bilowday siyaasad juqraafiyaadka qarnigii 20aad. David Patrick Krakos ayaa wuxuu dabagal ku sameeyey barnaamijkan sida uu ku bilowday bartamihii qarnigii 20aad iyo sida uu horumar u sameeyey markii xukuumaddii Shaaha la bedelay, waana sababta keentay in arrintan barnaamijka nuclearka ay xudun u noqoto xiriirka caalamiga ah. Buuggan kama sheekeynayo oo keliya siday isugu xigeen taariikhihii iyo wixii dhacay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxa uu ka hadlayaa Iiraan siday ugu hanqaltaagayso barnaamijka nuclearka ah marka la fiiriyo siyaasad juqraafiyaadka caalamka ka jira iyo xiisadda u dhexeeya ayada iyo Maraykanka iyo awoodaha Yurub iyo Israa'iil, halka waddanka gudihiisa Iiraan barnaamijka nuclearka loo arko inuu yahay mid dhiirigelin ah. Patrick Krakos ayaa waxa uu ku doodayaa fahamka kacdoonka barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan in uu muhiim yahay, ma aha oo keliya dadka aqoon-yahanada ah inuu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay siyaasiyiinta iyo ciddii kale ee rabta amniga caalamka inay wax ka fahamto iyo walwalka laga qabo inuu baaho barnaamijka nuclearka ah, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyo dadaalada la wado ee looga hortegayo barnaamijka nuclearka inuu baaho. Waxa uu cilmi baaris dheer ku sameeyey oo uu ku muujinayaa dadaalada Iiraan ee nuclearka oo ay ku laran yihiin wadaninimada iyo madax banaanida waddanka Iiraan iyo cadaadiska lagu hayo waddanka Iiraan. Shaqadiisana waxa ay tahay baa leeyahay mid aad iyo aad u hufan.
Waa gartay. Marka sidee ayuu u bilaabmay barnaamijka nuclearka Iiraan? Muxuuse ahaa doorkii boqorkii Shaahi Iiraan?
Barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxa uu bilowday markii uu xukumi jiray waddanka Iiraan Shaah Maxamed Reza Pahlavi, markaasoo Iiraan ay rabtay in ay horumar sameyso, waddankana la casriyeeyo, iyo mowqifka ay ka qaadatay arrimaha tiknolojiyadda casriga ah ee markaas gobolka ka jiray. Patrick Krakos ayaa waxa uu sharaxayaa barnaamijkan in uu soo bilowday wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, gaar ahaan dowladda Maraykanka ayaa waxay dhiiro gelinaysay in barnaamijka nuclearka si nabada loo isticmaalo. Hindisahaas ayaa ku dhiiro geliyey caalamka oo dhan inay barnaamij nuclear ka shaqaystaan. Iiraanna kama maqnayn, fursad ayay u noqotay dowladda Iiraan inay markaasi bilowdo barnaamij nuclear ah oo rayid ah, ee khabiirad in la tababaro iyo aqoon-yahano. Intii uu shaaha waddanka xukumayey, barnaamijka nuclearka waxaa loo arkayey ma ahayn oo keliya inuu yahay mid koronto lagu dhalinayo iyo quwad, ee wuxuu ahaa calaamad in waddanka horumar uu ku tallaabsanayo, la casriyeynayo iyo sharaf dalka usoo hoyatay. Shaahana qorshahaasi si weyn ayuu u daba socday, oo ay ku jirtay in wax allaaliya wixii nuclearka la khuseeya in Iiraan farsamadiisa ay barato. Haddii hataa ay dhacdo mustaqbalka in hub nuclear ay Iiraan samaysato, in wadamada deriska ah aynan oga hormarin khiyaarkaasi. Patrick Krakos ayaa waxa uu la kulmay shakhsiyaad aada muhiim u ah oo mashruucan bilowgiisa wax ka ogaa, oo ay ku jiraan saynisahano iyo dadkii aas-aaska u ahaa barnaamijka nuclearka Iiraan dadaaladiisa ugu horreeyey iyo taariikhda barnaamijkan uu waddanka Iiraan ku lahaa. Wuxuuna si faahfaahsan oga hadlay barnaamijkan sanadihiisa ugu horreeyey in xiisad weyn ay u dhexaysay Iiraan rabitaankeeda iyo wadamada reer galbeedka oo ka walwalsan in barnaamijka nuclearka uu baaho, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo markaasi barnaamijka nuclearka Iiraan taageerayay ayaa waxa uu rabay in uu xakameeyo marxaladaha xasaasiga ah ee teknolojiyadan la xiriira ee bam lagu samaysan karo.
Waa gartay. Marka saameyn noocee ah ayuu buuggani sharxayaa in kacaankii Iiraan ee 1979-kii uu ku yeeshay barnaamijka nuclearka Iiraan?
1979-kii markii kacaanka Iiraan uu dhashay ayaa wax weyn isbedeleen. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxay diidaneed wax allaale iyo wixii saameyn reer galbeedka waddanka Iiraan ku leeyihiin, waxaana isbedelay mustaqbalkii barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan oo hubaal la-aan ka jirtay. Ugu horeynba hogaamiyaashii kacaanka islaamiga ah ayaa waxay shaki ka qabeen teknolojiyadan reer galbeedka ee ay galgalka ku leeyihiin. Waxay u arkeen inay tahay afkaar aan nadiif ahayn kuna salaysan in reer galbeedka iyo shaaha ay lug ku lahaayeen. Intii lagu jiray sanadihii ugu horreysay Jamhuuriyadda Islaamiga ah, barnaamijka nuclearka meel bay iska dhigtay. Waddanka dhexdiisa waxaa ka jiray kacdoon siyaasadeed. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ayaa dhacay intii u dhexeysay 1970 80-kii ilaa 88-dii. Aaraah badan oo iyo waxyaabo badan oo jiraa mudnaanta la siinayey. Si kastoo ay tahay, buuggan ayaa waxa uu si weyn uga hadlayaa barnaamijkaasi sida tartiib tartiib uu ugu soo noqday waddanka Iiraan in la xiiseeyo bartamihii sideetamaadkii, waxaana riixayay in Iiraan ay aaminsan tahay inay awood nucleara noqoto, taasoo qayb ka noqonaysa madax banaanida waddanka iyo xaq inuu leeyahay inuu horumar sameeyo. Shidaalka iyo barnaamijyada kale ee la xiriira xagga daawooyinka ee nuclearka inay isticmaashaan ay Iiraan xaq u leedahay. Patrick Caracas ayaa ku nuxnuuxsaday wixii ka dambeeyey siyaasaddii Barnaamijka nuclearka ee kacaanka Iiraan ayaa waxay noqotay mid shaki weyn uu ka jiro xagga reer galbeedka oo shaki weyn ka qabay Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo Iiraan sababta ay ugu baahan tahay shidaal oo ahayd in sharafta qaranka la ilaaliyo. Muddo kadibna hogaamiyaasha Iiraan ayaa waxay u arkeen in barnaamijka Iiraan lasii wada ee tixgelinta nuclearka inuu yahay awood ay ku muujinayaan madax banaanidooda iyo aqoontooda, taasaana lafdhabar u noqotay qaranka Iiraan iyo in ay diidaan wax cadaadisa oo dibadda kaga yimaada, gaar ahaan dhanka Maraykanka.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, sidee ayuu qoraagu u sharaxay falcelinta reer galbeedka ee dadaalka nuclearka Iiraan?
Sida buugga ku xusan, falcelinta ay reer galbeedka ka bixiyeen, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub iyo Israa'iil, ayaa waxa ay dhalisay cabsi inay ka qabaan in barnaamijka nuclearka gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka uu ku baaho, isla markaasna u yimaado tartan istiraatiiji ah. Marka dhinaca reer galbeedka laga fiiriyo, Iiraan barnaamijka nuclearka ay tayagelinayso iyo aqoontan xasaasiga ee nuclearka la xiriirta ayaa welwel weyn dhalisay oo laga baqayay in Iiraan ay hub samaysato. Arrintan ayaa horseeday marka iska horimaad xagga diblomaasiyadda in lagu bilaabo Iiraan oo reer galbeedku bilaabaan cunaqabatayn in dhaqaalaha Iiraan lagu sameeyo iyo xataa in lagu hanjabo tallaabo military. Patrick Krakos ayaa si weyn u sharaxay sida siyaasiyiinta reer galbeedka ay iska qiyaasteen in Iiraan ay ku tala jirto inay hub nuclear samaysanayso, una turjumeen xirfadan iyo aqoontan ay yeelatay inaynan ahayn in ay shidaalkeeda iyo koronto iyo ku horumarinayso, ay tahay tallaabo ay rabto in ay bam ku samaysato. Aragtidan ayaa beddelkeedii adkaysay mowqifkii diblomaasiyadeeda waddanka Iiraan, waxayna dhalisay labada dhinac, Iiraan iyo reer galbeedka, inay is aamini waayaan. Si kastoo ay tahay, Patrick Krakos ayaa waxa uu tilmaamayaa in falcelinta labada dhinacba ka timid ay qaabaysay isfaham weyn inuu ka dhex dhasho, wuxuuna tilmaamayaa in istiraatiijiyada reer galbeedka ay mararka qaarkood ka maqan yihiin inay fahmaan Iiraan ujeeddada ay waxaan ka leedahay iyo saameynta shacabka Iiraan iyo siday u arkaan barnaamijkan nuclearka. Tusaale ahaan, cunaqabataynta loogu talagalay in barnaamijka Iiraan lagu hagardaaciyo ayaa xoojiyey Iiraan inay ka go'naato dooda ah in lagu maagayo aqoonta, waxayna bilowday inay iska caabiso, xoojisana inay ka go'naato inay madax banaanideeda muujiso, jidkaasayna ku taagantahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay aragtiyaha buugga uu ka bixiyey sababaha Iiraan ay u horumarinayso nuclearka?
David Patrick Krakos ayaa waxa uu ku doodayaa Iiraan sababaha ay u dooneyso waa sababo badan oo miriqsan, waxayna salka ku hayaan taariikh ahaan iyo caqliyadda qarameed ee waddanka Iiraan, halka reer galbeedka doodiisa inta badan ku qaabaysan tahay Iiraan inay rabto inay hub nuclear samaysato. Buuggan ayaa wuxuu daboolka qaadayaa in hogaamiyaal badan oo reer Iiraan ah iyo khabiiro badan inay nuclear technology-ga u arkaan calaamad muujinaysa madax banaanidooda iyo casriyeynta waddankooda iyo inay la siman yihiin qaramada kale ee caalamka jira oo aanan ogolayn in wax loo yeeriyo. Barnaamijkan waqtiga uu soo jiitamayey, marka laga gudbo cunaqabataynada iyo go'doominta, waxay muujinaysaa sida xoogga leh ee siyaasiyiinta Iiraan iyo sharafta iyo qadiyadda waddanka Iiraan qarannimadiisa loo ilaalinayo dhaqan ahaan. Waxaana muuqataa in Iiraan ay diidan tahayba in awoodo dibadda ay wax u jeediyaan. Qoraaga ayaa waxa uu soo wareystay saynisyahanno ka shaqeynaya barnaamijka nuclearka, saraakiil kulligood muujinaya xataa haddii nuclearka sameyntiisa la xakameeyo, siyaasiyiinta Iiraan waxay ku adkeysanayaan in waddankooda xaq u leeyahay Barnaamij nabada oo nuclear inay samaystaan. Inkastoo ay aragtiyahaas jiraan, Patrick Krakos ayaa waxa uu tilmaamayaa qaar badan oo reer Iiraana in barnaamijkan uunan ahayn oo keliya hub samaysi ee uu yahay in la gaaro in la aqoonsado waddanka Iiraan inuu yahay waddan awood leh oo sharaf leh marka ay timaado masraxa caalamiga ah oo aanan ku hoos jiri karayn waddamada reer galbeedka.
Waa gartay. Marka buuggani sidee ayuu uga hadlayaa dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodyada?
Buuggan ayaa daah furaya dadaallo badan oo diblomaasiyadeeda lagu xalinayay laguna maareynayay ismari waaga ka jiray barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Patrick Krakos ayaa waxa uu si weyn uga hadlay wadaxaajoodiyadii soo bilowday horaantii 2000 oo la soo gaaray xilligii madaxweyne Obama oo la isku dayey in wadaxaajoodiyadaas ay ugu dambeyntii horseedeen heshiiskii 2015-ka faafreebidda barnaamijka nuclearka JCPO la yiraahdo, oo mar dambe uu ka baxay madaxweyne Trump markii uu marxaladii koowaad uu madaxweynaha noqday. Wuxuuna si weyn uga sheekeeyey sida hindisayaasha diblomaasiyadeed loo qaabeeyey oo is-aaminaad la'aan weyn ay ka jirta Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo Iiraan. Siyaasadna hadda ay isu bedeshay iyo in mudnaanta la siiyo xukuumad walba waxay rabto. Iiraan barnaamijkeeda nuclearka inay sii wadato ayay doorbiday. Waxaa ugu muhiimsan uu faahfaahin weyn ka bixiyey Patrick Krakos waxaa weeye sida diblomaasiyadda looga daalay in lagu gaaro heshiis, heshiiska la gaaran wuxuu noqday mid nugul, ugu dambeyntiina uu burburo sababo cadaadis siyaasadeed ah oo waddanka Maraykanka gudihiisa ka jiray iyo is-aaminad la'aan ka jirta labada dhinac. Buugga ayaa waxa uu muujinayaa diblomaasiyad guuleysata inay u baahan tahay inay tanaasul la isu sameeyo, isla markaasna kalsoonida labada dhinacba ay dhisaan. Sa ahaatee, in la gaaro heerkaasi aad ayay u dhib badantay, aad ayaa labada dhinac u kala shakisan yihiin, siyaasad juqraafiyaadkan aad ayay isaga soo horjeedaan, gaar ahaan Iiraan ma ogola in wax loo yeeriyo.
Waa gartay. Marka muxuu yahay gunaanadka Patrick Krakos uu ka sheegay suurtagalnimada hub nuclear ah?
Patrick Krakos ayaa kusoo gabagabeeyey halka Iiraan barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid awood ballaaran ay Iiraan iyo karti iyo aqoon badan gelisay, lagana yaabo inay hub ka dhigto haddii hoggaankeeda uu go'aansado arrintaasi. Laakiin markhaati kaca lahayo dhan waxa ay caddeynayaan Iiraan inay wax huba nuclear ilaa hadda samaysan, inta xataa buuggan la qorayey wixii ku kooban inay wax nuclear haysata aan la hubin. Taa beddelkeeda waxa uu tilmaamayaa ninkan qoraaga Iiraan istaraatiijiyada inay tahay inay awood nuclear noqoto si amnigeeda iyo wax soo saarkeeda xagga aqoonta, korontada, caafimaadka, daawooyinka ay xaq u yeelato, iyadoo oo aanan hub nucleara samaysan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan barnaamijkeeda nuclearka sababaha ay ugu hanqaltaagayso inuu yahay mid ka madax bannaan cid kasta oo cabsigelin ah, halkii uu ka ahaan lahaa mid dagaal iyo hanjabaad iyo qaraxyo la sameynayo. Turjubaadan ayaa waxa ay keentay siyaasad ahaan inay tilmaanto in Iiraan ay aqoon ku filan leedahay oo hub ku samaysan karto, taasoo caqabado ku noqonayso doodaha Iiraan ay jeedinaysa oo ah haddii aqoontii iyo xirfaddii aad leedahay markaa rabto go'aansataa hub samaysan kartaa. Arrintaasna cabsi weyn ayay reer galbeedka ku haysaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waa maxay muhiimadda guud ee buugga Nuclear Iran uu u leeyahay fahamka siyaasadda caalamka?
Buuggan ayaa faham weyn ka bixinaya, aadna u faahfaahinaya su-aasha nuclearka Iiraan la xiriirta, inayna ahayn oo keliya aqoonta iyo farsamada Iiraan leedahay waxa laisku haysto.
Ay ku xiran tahay sharafta qarameed ee waddanka Iiraan, taariikhda waddanka uu leeyahay, madax banaanidiisa iyo inuu yahay awood weyn oo adduunka ka jirta. Patrick Rakos buuggiisan waxa uu muujinayaa qofka hadduuna taariikhda waddanka Iiraan aqoonin iyo dhaqanka barnaamijkan Iiraan uu leeyahay, siyaasadaha dibadda jawaabaha ay ka bixinayaan ayaa sawirka inta badan wuxuu yahay mid aan dhammaystirnayn, horumar weynna aan laga gaari karaynin. Doodiisa marka waxay hoosta ka xariiqaysaa in cadaadiska Iiraan lagu hayo iyo is-aaminaad la-aada xagga diblomaasiyadeed ah iyo xalka loo baahan yahay muddada dheer in uu u baahan yahay labada dhinac inay wada hadlaan, isu garaabaan, isfahmaan ayagoo fikirkooda kala fog yahay, dib loo qaabeeyo dooda, lana joojiyo hanjabaadda iyo khatarta kale. Nuclear Iran waxa ay noqonaysaa, buuggan sida uu sheegayo, in faham weyn laga qaato qoraalka uu ninkan qoray oo dood u dhaliyo si aan hubkan khatarta ah uunan u baahin, gaar ahaanna gobolka Bariga Dhexe sidaasi juqrafeedkiisa ugu baahin, Iiraanna sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo aqoonteeda aan meel looga dhicin. Aqoonta la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan ayuu sawir waxa uu ka bixiyey ka duwan qoraalada kale ee reer galbeedka ay qori jireen. Ninkan qoraaga hooyadiisa ayaa Iiraaniyada, isaga asalkiisu waa Yuhuudda Ciraaq ayuu kasoo jeedaa. Macluumaad fara badan oo xasaasi ah oo aanan laga helin caalamka reer galbeedka ayuu buuggiisa ku qoray.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Inta ayaan barnaamijkani maanta kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, waxay naga xasuusinaa haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.